Fikraddaas ilaa yaraantaydi waa aaminsanaa, waayo waxaa ka soo horjeedaa xaasaska badan iyo gabdhaha badan ee raggu ay guursadaan. Sida ay gabadhu ninka u ekaanayso, waxaan leeyahay ninkuna gabadhiisa ku ekaado.
Waqtigan hadda la joogo, dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed dumarka waxay aad ay noogu dhaliilaan in markaan arrimaha qoysaska aan ka hadlayno ama guurka aan ka hadlayno inaan dhahno afar xaas Ilaahay ii baneeyey, afar xaas Ilaahay ii baneeyey, oo aad moodaba ragga in waqtidan dambe halqabsi ay ka dhigteen. Sidaad u aragtaa hadda marka adiga iyo dumaashi Maryan waxba ma kala qabsataan?
May, ani bangigayga gacantay ku haysaa, howlahayga shaqadeen qabanayo iyo waxaan mustaqbal ku tallaabsanayo waa kala tashada.
Adiga daawade, fikradda aad ka aaminsan tahay xaasaska badan maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Waxaa maanta ila jooga Geedi Xirsi oo ah nin TikToker iyo weliba nin YouTuber ah, baraha bulshada caanka ah, muuqaalo qurux badan oo idiin soo gudbiya. Sidoo kale Geedi waxuu ka mid yahay dadka fikradaha ama waxyaabaha ay arrimaha bulshada ka aaminsan yihiin aanan la gabanin. Marka arrin arrimahaas ku saabsan rabaa inaan ka waraysto. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan ku soo dhaweeyo baraha bulshada Suleymaan Bukhaari saaxiibkay Geedi Xirsi. Geedi, soo dhawow.
Waa dhowahay Sulaymaan Bukhaari, aad baa u mahadsan tahay adiga asxaabtaada halkan baan ka salaamayaa. Waad ku socon kartaa su'aalaha iga weydiinayso halka xaas iyo faa'iidadeeda.
Ani hal xaas maba sheegina, waad igaga hormaraysaaye.
Kii hore iga sii guuxaysa.
Diyaar. Geedi, waxaa tahay qof baraha bulshada ku jooga inuu caddeeyo inuu yahay nin aaminsan guurka hal xaas keliya. Fikraddaasaan raba horta, goormay kugu dhalatay fikradda ah inaad hal xaas keliya aad ku ekaatid?
Now, fikraddaas ilaa yaraantaydi waa aaminsanaa, waayo waxaa ka soo horjeedaa xaasaska badan iyo gabdhaha badan ee raggu ay guursadaan. Sida ay gabadhu ninka u ekaanayso, waxaan leeyahay ninkuna gabadhiisa ku ekaado.
Waa gartay.
Iyadoo idiin bannaan, haddana waxaa fiican in aad marka hore xaas kuu qalma, ku fahmaya, la tashanayso, xogtaada waxaa oo dhan aaday ka qarinaynin, ku kalsoon tahay aad doorato, kadibna iyadoo ku ekaato.
Geedi, waxaan rabaa inaan ogaado fikraddan ee ah inaad hal xaas aad ku ekaato, weliba ragga kale aad ugu sii baaqayso aad leedahay hal xaas ku ekaada. Fikraddan wax ka dambeeya miyaa jira? Sabab miyaa jirta?
Fikradda sabab ka dambaysaa jirta oo keenaysa in aan ku adkaysto. Waxaana ka mid ah inta badan Soomaalidana way ka dhex dhacdaa oo carruurta labada kala hooyo ah ama walaalaha ah, laakiin aan walaaladee labada dhinacba aan ahayn, waxba isuma ah bay dhahaan, haddana way sii wadaan oo way isla guursadaan. Kolka waxaan aaminsanahay ilmahan haddii uu laba kala qof uu ka soo jeedo oo bilmatel uu aabbihii laba islaamood oo kala guursado, in carruurtu ayna noqonaynin siday walaaltinimo dhaba u noqonayaan kolkay dee isku hooyadii isku aabba yihiin. Taasaa ugu weyn.
Marka adiga waxaa kuu qorshaysan hal xaas keliya inaad ku ekaatid?
Aniha waxaa ii qorshaysan, halkan naga caddaynayaa, inaan hal xaas ku ekaado. Shukaansiga xataa hal xaas umaan shukaansan jiray markaan singalka.
Hadda xaasaad leedahay?
Hadda xaasaa leeyahay. Marwadeeda halkan ka salaamaya, Maryam baa la dhahaa. Aad baa u salaamayaa, waa la tashadaa, waxba kama qarsado, waana ku faraxsanahay, iyadaa baana ku kalsoonaya iyadoo keligeeda.
Geedo, aan kula kaftame, ma la dhihi karaa Maryan ayaa ka dambaysa fikraddan?
Yow, fikraddan iyadoon Maryan aanan isbaranin iyo iga dhex guuxi jirta, waayo in badan waxaan arki jiray dad walaalo ah laakiin aan isku hooye ayna dhalin, oo la leeyahay ninkaa isku hooyaday mayna dhalin, waxba isuma nihin, laakiin xagga aabba umaan ka walaalana. Marka waxay noqonaysaa, waxaad moodaaba inay waxoogaa qaraabanimadii la sheegayeyba inay noqonayso on kolkaad xaas kala guursato carruurtaadu qaraaban bay noqon, walaalo dhaba ma noqonayaan.
Walaalo way noqdaan, sababtoo waa isku aabbe. Waqtigan hadda la joogo, dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed dumarka waxay aad ay noogu dhaliilaan in markaan arrimaha qoysaska aan ka hadlayno ama guurka aan ka hadlayno inaan dhahno afar xaas Ilaahay ii baneeyey, afar xaas Ilaahay ii baneeyey, oo aad moodaba ragga in waqtidan dambe halqabsi ay ka dhigteen. Sidaad u aragtaa?
Raggu nin waxoogaa iska dhicis baa ku jira ay dumarka iska dhicinayaan. Ninkii oo xataa hal xaas haynin waxaad arkaysaa isagoo leh afar baan rabaa, afar baa Ilaahay ii baneeyey. Sax, Ilaahay waa baneeyey, aayad Qur'aan aa ku soo degtay, ma diidanin, waan aaminsannahay.
Laakiin dee waa doorasho, Ilaahay ikhtiyaar buu ku siiyey oo kuguma waajibinin afarta. Waa wax mubaax ah, haddaad samaysana dembi ma ku soo gaadhayo, haddaad ka tagtana dembi iyadana kaama soo gaadhayo. Kolkaa waxaan aaminsanahay ragga Soomaaliyeed ee inta badan ku celcelinaya aniga afar Ilaahay baa ii baneeyey in ay ka bilaabanayso qoyskii oyna dhisin burburkiisiba uu halkaa kasii bilaabanayo, waayo qofku guursan doono dagaal buu kula jiraaba hoose. Waxaan maqli jiray meel hebel waxaa ka dhacay dagaalkii, dagaal muxuu ahaa, cidyaha maxaa la odhan jiray, cidyaha la iska dagaalama maqli jiray. Marka horeyba dagaalkooda ay sii bilaabaanba oo gabadha ku cabsiiyaanba inay afar guursan doonaan oo ayna keligeed ku ekaanayn. Taasina waxay ka mid noqonaysaa inay kalsooni darro imaato. Kalsooni darradaas waxay sii gaadhaysaa in la kala qarsado xogagtoo kale. Inta badan dadka isqaba dee xaajada unbaa inta badan la isugu yimaadaayo, waxaa laga yaabaa inaan hoos war la isooga haynin oo biilka un la kala qaato. Ninkan xoolihiisa aan war loo haynin, gabadhii ayuuta gaara ku jirto, waxay urursatay war loo haynin. Qoys adii maamaadii Soomaaliyeed dabaqayo ah, nabadna maaha, colna maaha.
Colnimaha si fiican.
Wallah taasaa ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay hala isnadabeeyo, nabad hala noqdo, hala isjeclaado, dee keligiinna isku ekaadan leh.
Hadda marka adiga iyo dumaashi Maryan waxba ma kala qarsataan?
May, ani bangigayga gacantay ku haysaa, hawlahayga shaqadeen qabanayo iyo waxaan mustaqbal ku tallaabsanayo waa kala tashada.
Su-aashii ugu dambaysa, ragga inta badan xaasaska badan guursada waxaa la yidhahdaa waa ragga xoolaha leh ama maalqabeennada ah. Adiga xaaladaadii dhaqaale hadday wax iska beddesho, aad noqoto nin dhaqaale fara badan leh, maadaama hadda nin dhalinyaro aad u dadaal badan aad tahay, aan qiyaasay sanadaha soo socda adigana ragga maalqabeennada leh jagadaas inaad ku biiri doontid. Marka jeebkaaga hadduu isbedelo, ma laga yaaba fikraddaada inay isbeddesho?
Iyo anuu xeer aan ku dhaqmaa jiro oo waxaan jeclahay maalintaan xaaladaha adag maraya qofka ila mara inaana ku diganin hadhow oonu abaal celiyo. Kolkaa suurtagalna ma aha Marwe Maryan oo xaaskii halkan ka salaamayo inaan la guursan doono. Qadar alla oo dee aan nolosha ku kala tagno oo aan camal dee tii alla noo timaado ma ahane, laakiin iyadoo nool naa kala keeni maayo.
Aad baad u mahadsantahay Geediyo, su-aalahaas baan rabay inaan hoogaho aan wax kaa weydiyo, wax ka ogaada.
Adiga mudan, aad baana ku salaamaya Suleymaan Bukhaari. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Aad buu mahadsan yahay ninkaa. Wuxuu ahaa Geedi Xirsi, waa nin TikToker iyo weliba YouTuber ah, muuqaalo qurux badan iyo arrimo xasaasi ah aad uga hadlo oo inoo soo gudbiyo. Fikraddaasi uu ka aaminsan yahay arrimaha xasaska badan ayaana ka waraysanayay. Waxaan ahay Suleymaan Bukhaari, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Adiga daawade, fikradda aad ka aaminsan tahay xaasaska badan maxay tahay? Hoos noogu soo qor. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idin leeyahay mac salaamo.